Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. Waa maalin kale qurux badan oo jimco ah iyo muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajada dhammaan ina caafimaad u qabtaan. Good. Halkan maanta waxaa inoogu hayaa wada sheekaysi aad iyo aad u xiiso badan oo xamaasadiisa sito, ardaydana badan ay iga soo codsanayeen, khaasatan wiilasha. Wada sheekaysigan uu dhexmari doona wiil iyo gabar, insha Allah. Ciwaanka halkan maanta aan ku haysanana conversation waa wada sheekaysi, taking a number from a lady. So wada sheekaysigan wuxuu ku saabsan yahay maanta halkan aan ku baran doono sida gabar aad number aad uga qaadan karto gabadhaas marka aad si kedis ah aad ula kulanto. Okay, waxyaabooyinka aad isticmaali karto, ereyada aad adeegsan karto, insha Allah baa halkan ku wada arki doona hadduu Alla idmo. So idinkan insha Allah muuqaalka like gareeya, dhiirigelin bay noo tahay. Haddii markaad kuwad aadna soo booqanaysa, insha Allah kanaalka ka mid noqo adigoo noo subscribe gareyn, insha Allah hadduu Alla idmo. Okay, hagaag. Conversation waa wada sheekaysi, taking a number from a lady, yacni in number aad ka qaadato gabar aad ka qaadato. Okay, Cabdi iyo Caaisha sheekeysanaya. Cabdi ayaa sheekada bilaabay, wuxuu leeyahay, "Hello, my sister." Hello, my sister. Hello waa nooc salaanta ka mid ah, yani qofku waxay ka mid tahay salaamu calaykum adoo dhahay oo kale. Hello, my sister. Okay, walaashiyey, see tahay, ama salaamu calaykum. Okay, gabadhi waxay tiri, "Hello too." Okay, salaantii ayay ka qaaday. Hello, hello too, salaantii ka qaaday. Okay, Cabdi ayaa marka hadalka sii wata, wuxuu leeyahay, "You look gorgeous today. You look gorgeous today." R-taas waa silent. Okay, gorgeous. Gorgeous waa qurux, yacni marka aad qofkan aad ku tilmaami rabto, yani aad buu u qurxoon yahay oo kale, erey la adeegsado waayo. You look gorgeous today, maanta aad ba u qurxoon tahay. What a nice outfit, labiskaagu cajiibsana. What a nice outfit. Outfit waa labis. Okay, what a nice outfit waa ereyada la adeegsado oo qofka aad ku ammaani karto. Okay, you look gorgeous today, maanta aad baa u qurxoon tahay. What a nice outfit, labiskaagu cajiib waayo. Okay, good. Caaisha waxay tidhi, "Thanks for your compliment. Thanks for your compliment." Waad ku mahadsan tahay ammaantaada. Compliment waa ammaan, yani qofka markaad ammaanto ba waxaa jira compliment. Waxaa leedahay marka, "Thanks for your compliment," waad ku mahadsan tahay ammaantaada. Cabdi aa sheekada sii wata, wuxuu leeyahay, "Do you know the direction to the supermarket? Do you know the direction to the supermarket?" Ma taqaanaa jihada loo maro supermarketka? Okay, supermarketka waxaa la yihahdaa meesha muxuu suuq ahaan oo wax walba laga helo. Ma taqaanaa jihada loo maro supermarketka? Caaisha waxay tiri, "Sure thing," hubaal, haa, waa aqaanaa ay ka wada. Sure thing wax loo adeegsadaa wax markaa hubtid ama aad taqaanid. Sure thing waa phrase la adeegsado aad iyo aad u wanaagsan waay. Sure thing, haa oo kale waay, yani hubaal, waa aqaanaa oo kale waay. Okay, hadalkay sii wadato waxay leedahay, "The supermarket is located behind that building." Supermarketka waxa uu ku yaalaa dhismadaas gadaasheed. The supermarket is located behind that building, wuxuu ku yaalaa dhismadaas gadaasheed. Cabdi wuxuu dhahay, "I appreciate your help, sister. I appreciate your help, sister." Appreciate waxaa la yihahdaa mahadnaq waay. I appreciate, waa ku mahadnaqayaa, your help, sister, caawinaadaada. Okay, I appreciate your help, sister, waa ku mahadnaqayaa caawinaadaada. Okay, caawinaadaada caawiso oo meesha aad ii tilmaamto. Okay, let's see. Caaisha sheekada sii wadata waxay tidhi, "Don't mention it. Don't mention it. Happy to help you out. Don't mention it. Happy to help you out." Cabdi wuxuu dhahay, waan ku mahadnaqayaa caawinaada ay caawiso soomaan. Caaisha marka waxay tiri, "Don't mention it," waxa sii sheeg sheegay, yani wax saase ma ahan. Happy to help you out, waa ku faraxsanahay in aan ku caawiyo. Yani qofka marka aad tiraahdo oo kale mahadsanid ama adiga lagu dhaho kale qofka waxa ugu don't mention it waa erey la adeegsado ka micnaysan, yani waxa aan ku caawiyo oo kale, wax saas usii weyn ma ahan. Don't mention it, ha sii sheeg sheegin, wax weyn maahan, caawinaada ku caawiyay waaye. Happy to help you out, waa ku faraxsanahay inaan ku caawiyo. Cabdiya sheekada sii wata waxa uu leeyahay, "Would request your number if you don't mind." Hadda marka sheekada si fiican u bilaabatay. Would request your number if you don't mind waa erey aad iyo aad u wanaagsan adeegsan karto marka qofka numberkaa ka codsanaysid. Would request, waxaan codsan lahaa, your number, numberkaaga, if you don't mind, haddii aad waxba u arkin. Would request your number if you don't mind.
Marka adiga qofka aragti inaad number ka qaadato, waxyaabooyin kale loo soo maraa qofka ilan wadada si kedis aad ugu kulanteen. Marka waxaa la iska dhigaa kale qof meel raadinaya oo kale meesha, sida hadda wiilkan uu sameeyey oo kale, supermarketka tilmaamtiisa, yani meesha hadalka laga bilaabay waayo. Okay, so hadalkii gabadhii qofkii way soo dhaweysay, meesha u tilmaamtay. Then marka hadalkii nuxurkiisa ayuu u gudagalay. Waxa uu leeyahay, "Could request your number if you don't mind?" Waxaan codsan lahaa nambarkaaga haddii waxba aad u arkin. Caaisha waxay tiri, "I am a married wife, sorry for asking. I am a married wife, sorry for asking." Aniga waxaan ahay xaas la qabo. Sorry for asking, waa ka xumahay weydiinta aad i weydiisatay nambarka. Markiis waa erey xushmadeysan waa. Okay, hagaag. Cabdi wuxuu dhahay, "Oh, no problem, but girls always seize their number in the name of marriage while they are not married." Oh waxaa la adeegsaday yani markaad wax si hadalka uu kadis kugu noqdo oo kale. Okay, oh yani waa waxaad la yaabtay oo kale waa. Oh, no problem, wuxuu dhahay wax dhiba ma lahan, but girls always seize their number. Ereygan waa erey aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu dhahay, no problem, wax dhiba ma lahan, but girls always seize, laakiin gabdhaha badana, seize their number, numberkooda ayay xajistaan oo yacni way adkeeyaan in numberkooda ay bixiyaan. Seize waxaa la yidhahdaa yani in aad wax aad xoog u qabsato, aad haysato oo isan kaa farabaxsana, seize la yidhahdaa. Okay, wuxuu leeyahay, no problem, wax dhiba ma lahan, but girls always seize their number, laakiin gabdhaha badanaa numberkooda way xajiyaan oo ma bixiyaan, in the name of marriage, ayagoo ku mamarsoonayo guur, while they are not married, ayagoo aan la qabin. Okay, oh, no problem, but girls always seize their number in the name of marriage while they are not married. Yani wax dhiba ma lahan, laakiin gabdhaha badanaa numberkooda way adkeeyaan ayagoo markaas kuwa marsoonayo in la qabo, while they are not married, ayagoo aan markaas la qabin. Okay, Caaisha hadalka sii wata, waxay tiri, "I am not among such girls," aniga ka mid miihi gabdhaha noocaas oo kale, brother, walaalkaygiiyow, and lying isn't in my book, beentuna buuggayga ka mid maba ahanba. Yani waa erey la adeegso, waxay ka micnaysan tahay aniga qof been sheega ma ihi. Okay, I am not among such girls, aniga ka mid miihi gabdhaha noocaas oo kale, brother, walaalkaygiiyow, and lying, beentuna, isn't in my book, yani buuggayga ka mid ma ahan. Okay, maasha Allah, wada sheekaysi waa kulul yahay. Let's see again. Cabdi marka hadalka sii wato wuxuu dhahay, "Sure." Sure waa hubaal oo kale, ha oo kale waa sure. Ha, yani ha buu dhahay. "I can sense truth from your eyes." Yani sure, yes, I can sense truth from your eyes, yani waa runta, indhahaaga ayaa waxaan ka dareemayaa in run aad sheegayso. Okay, I can sense truth from your eyes, yani indhahaagaan ka dareemayaa qof been sheegayn inaad tahay. Okay, Caaisha waxay tiri, yeah, ha, waa runta. "You look a kind person," adiga waxaa u eg tahay qof naxariis badan, "and will pray you meet the right person to share life with." Waxay tiri waxaa u eg tahay qof naxariis badan, and will pray, waana kuu duceynayaa, you meet, in aad la kulanto, the right person to share life with, yani qofkii saxda ahaa oo nolosha aad la qaybsan lahayd. Okay, yani gabadha hadal wanaagsan bay meeshaas wiilka la wadaagtay. Cabdi wuxuu dhahay, "Thanks for your kind words," waa ku mahadsan tahay hadalladaada ama ereyadaada naxariista badan. "It is a day I won't forget meeting you," waa maalin aanan iloobi doonin la kulankaaga. Okay, thanks for your kind words, waad ku mahadsan tahay ereyadaada ama hadalkaaga naxariista badan. "It is a day I won't forget meeting you," waa maalin aanan iloobi doonin la kulankaaga. Caaisha waxay tidhi, "Good to see you," way wanaagsan tahay inaan ku arko. Bye, nabadgelyo. Cabdi wuxuu dhahay, "A pleasure to see you too," farxad bay ii tahay sidoo kale inaan ku arko. Bye, nabadgelyo. So marka wada sheekaysi aad aad u xiiso badan. Waxaana rajeynayaa erayo badan inaad halkan aad ka faa'iideen insha Allah hadduu Alle idmo. Insha Allah kanaalka ka mid noqo, siina sheegarada casharada sidan oo kale insha Allah. Haddii wax fikrad aad qabto, xagga comment nagula wadaag oo aad jeceshahay in aan cashar kasoo sameeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.